Madaxweynahaygiiyo maanta. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Timi baa iga daato, koofiyadaan ku qarinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. War maxaa haysaa? Waa bal soo dhawaada. Maxaa caawar haysaa? Wallaahi bilaahi tallahi aad baan yaabay. Ciraa halkan Ceergaabo dhinaceeda ka tagay ee fadhiyu maxay qorisiiyey? Allah waryaa, anaa xukuumadda u jooga. Nin kasta oo maxaa gabiga Cabdiyaan muxuu yidhi? Soo dhawaada, soo dhawaada. Dibna hadal ka soo baxa anaa dabiiqaad u ah. Waryaahe janna kaboode, janna kaboodow, adiga warkaagii waan hayaa. Ciraa halkan maray, ciraa halkan maray, janna kaboode, ina Gaabush baa halkan maray, maxaa kale halkan maray? War ha ku mashquulina, Ilaahay maynaa ka baqahayn. War ilmo Gaabushna ha ku mashquulina, cid kalena ha ku mashquulina. Meeshan waa xukuumaddii waxqabadka, cidna ha ku mashquulina. Ha ilmo Gaabush si fiican baan aqaan. Daanu ilmo Gaabush waan aqaanaa. Cabdi Gaabush oo mujaahidkii weynaa oo SNM raggii soo dagaalamay ee laxaadkiisa kuwaynihiisa kuwayna waan aqaanaa. Marka anuu iyaga anuu kama jawaabayo, laakiin ragga shalay igu lahaa wadani baan nahay, wadani maad hayn. Waa kuma ninkay ku odhan kara waa wadani baan ahay? Maantana wadani baan kusoo sheegaya. Xaggeed wadani ku ahay? Waa wadani maad hayn. Ummadduna inay kala xishotaa way fiican tahay. Waxaa jiray nin Arabahoo la yidhaha Masmas. Ninkaas waa nin samanoo horta anigii Liibaan isku reer baan dhalay. Masmasna waa reerkaanu kasoo wada jeedno ayuu ahaa, maogti. Hargeysa caanbukaa injineer waa shay xanuunsaday u ahaa. Ilaahay jannada ha geeyey. Wuxuuna jira anaa ka dhalay kaheba la yidhaahdo ee Sacad Muuse, anaa ka dhalay kaheba la yidhaahdo Carabna, anaa ka dhalay kaheba la yidhaahdo Ciidagale, anigaa ka dhalay. Haddee wuxuu odhan jira anigaa dhalayba, caanbu ku ahaaba. Ilaahow habeenkaa ku dhalaya, ilaahow habeenkaa ku dhalay, maxaa dhibiga kaa gaadhay buu odhan jiray. Waxaan hustaa imka Liibaan baa Habroodaga wuxuu idhahdaa Cire, Cire xilkaba maa saareen, Cire maadaa saaray. Habroodag waa ku sidee? Ma wada masmas baynu nahay? Maxaa dhacay? War maxaa dhacay Liibaan? Habroodag ma wada masmas baynu noo raabtiya? Kolley masmas baa noo raabtiya, dee iska wado. Ilaahow maantaad Cire xilka saaraysay maxaa dhib kaa gaadhay? Masmas wuxuu odhan jiray ilaahow maalintaan ku dhalayay maxaa dhibiga kaa gaadhay? Adu hawshaada iska wada Habroodag. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa doortay Somaliland. Cabdiraxmaan Cirona xilka waxaa keenay xisbigii la odhan jiray Wadani ayaana doortay oo keenay. Wadanina golahiisa dhexe kumaad jirin. Haddaan kuu sheegayaa, ku abshir. Caawiyaa Liibaan liigu sheergarayn karaa Habardaage? Bal caawa aan wada hadalno. Bal igu sheergareeya, bal igu sheergareeya, war bal igu sheergareeya. Allah qabatay meel dheer. Waryaa Garxajis waxay doonayeen way qabsadeen. Waa tolkay, waa mataankaygii, waan ku hambalyaynaa. Allaha sharfo. Inaad kursi ku fadhiistaan waan idinku taageersanaa. Allaha idin sharfo. Ha yaa ila doodi karaa? Anu Garxajka shintagaagay Ibraahim Caadiid iyo Liibaan iyo dadka malaa'igtu ka degtay imka lama doodaba.
Waxaan la hadli karaa un dadkii soo halgamay eenu mucaaridka wadahayn, eenu wada doonayna in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku tuntunsanno, ka taagna meeshan. Tiina waanu ka taagnay, shaqaa socota, ictiraafkiina waanu keenaynaa. Yaa nala hadli karaa? Dadka qaar aan la dhegaysan karin in maanta la dhegaystaa. Anugu halkaygii baan ku adkaystay, waa xukuumaddaydii, halkaygii baan ku adkaysanaya. Raggii ila soo halgamay aad baan uga tacsidaynaya inay ku adkaysan kari waayaan, inay halkii ku adkaysan kari waayeen. Aad baan uga tacsidaynaya. Aad baan uga rag badan oon soo wada halganay, hadal xun odhan maayo, laakiin waa tacsi baan u dirayaa inay halkood ku adkaysan kari waayeen, inay xukuumaddii u soo halgameen oo qaranka madaxweyne maanta ka ah inay isgarab taagi waayeen. Aad baan uga xumaa. Hambalyo waa tayda kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo kale joogtaanba, guda iyo dibadda. Al bitijoorna ugu jiraa. Bismillaahi, ree Maxamed Digir hadday ku jiraan waa ilmaabti, waa khatar khatare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kale joogtaanba, guda iyo dibadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal waxaan ku hambalyaynaynaa sharaftii iyo geesinimadii uu ka geystay nabadgelyadii gobolka Sanaag. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ugaaska guud, ugaaska beesha Harti, ugaaska beesha Samaroon, Cabdirashiid, isagana halkan hambalyaan uga diraya. Waxaan halkan uga dirayaa ugaaska beesha Harti, awowgay Siciid, oo ah nin Cumara, nin Warsangeli oo dee Cumara, marka ila Cumar baan kasoo jeedaa, aabahay bay dhaleen oo sandanadu dhashay, ciyaar ciyaar mahiye, hay malayninaye, isna waan hambalyaynayaa. Waxaan aada u hambalyaynayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo sharaf iyo qurux dhinacana uu ka joogo madaxweynihii tilisome, ha igu mashquulin tilisome, xaggana uu kasoo jeedo suldaankii guud ee gobolada bari, Suldaan Siciid awowgey, xaggana uu kasoo jeedo ugaaskii guud ee beesha Direed. Maasha Allah, dhexdoodana fadhiya madaxweynihii Jamhuuriyadda. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waniyo horta kaale nin reerka Garxas lilaatalo xageen ka istaadhay imisaan lahaa Ilaahay muu Garxas macal waxbay gelineen. Imisaan horta odhan jiray Garxas muu Ilaahay madu madaxweyne ka dhigo. War Garxas waa gobtee. Cabdishootali, cabdigeyga, saaxiibkeyga caashiqa Cabdiraxmaan Yare, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waar Garxas baan ugu celinaynaa 15 sanaan ugu, 10 sano dambaan ugu celinaa qolada Arab, 10 sano oo dambaan ugu celinaynaa. Maxaa ka hadlaya? Maxaa ka hadlaya adeer? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Allaha barakeeyo, wuxuu caawa Geeska Afrika ama adduunka wuxuu ka sheegay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kastaba caawa ooyeysa labadii meelood ay islahaayeen stara Somaliland, Awdal iyo Sanaag, labadoodii suldaanba iyo ugaaskiiba midigta iyo bixiisa fadhiyaan. Yaa hadli karaa? Yaa sidaa sameeyey? Waa ninkan Xasisa. Shalay maxaa laynaga tegay iyadoo Ceerigaaba xabaddu bow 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 bowdaa hayso? Ha iga mashquulina aniga. Marka waxa weeye warku waa dhan yahay.
Madaxweynahaygiyo maanta iyo madasha, madaxweynahaygiyo maanta iyo madasha. Ilaahay unbaa Somaliland Cabdiraxmaan Ciro keenay. Maalintuu inoo yimi maxaa ka dhacaysa Ceergaabo? Xabadu bow bow wada lixle waryaa ilaa Muse Cabdulla waa wada lixleba, waa nayuu lixle, madaxweynaheed waa nayuu lixle. Haysaan ictiraafkina waana laga hayaabaa. Markaasubaa halkan Liibaana soo gelaya. Garxajis baa sidan. War Habarwadaag, malaa'igtaa kaa degtay. Garxajis saasay kuu qaadeen. Habarwadaag waxay odhan kari maysa war baligu sheergareeyay ninkii Liibaan la odhan jiray Habarwadaag ahayn. Caawa ma waya Habarwadaagi, ma waya. Alla Habarwadaagi jeclaaye, alla Garxajis jeclaaye. Samanaana wada dhalay, Xuseen Samanaana wada dhalay, Cabdi Axmed baana wada dhalay. War Habarwadaag, Ilaahay maad garanahay. Alla qodax badanaa waddadaad ku socotaa. Kasoo joog baan ku leeyahay, kasoo joog meeshan. Ciro waxba cidima yeeli karto, wax alaala cid wax yeeli karta. Iminka waxaad leedahay Cire Xamar buu doonayaa baad lahayd. Liibano, aduu adiga calanka Soomaaliya sidan jiray, goormaa calanka horta dhigtay? Yaa ku saamaxay? Bal nin isaga calankii Soomaaliya sitay ayaa imika wuxuu iga dhaadhicinaya Cire Xamar doonaya. Soo adiga calanka Soomaaliya shalay sitay, soo adigii wasiirka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka kusoo dhaweynayay. Ciro ugama baqayna. Hadda waan kuu sheegayaa, Garxaajis hadalkooda halkaa dhig. Ciro waa nin Muuse Cabdullah, waa reerkii waddanka u soo halgamay. 32 sarkaal bay ku leeyihiin asan. Reer Sheekh Isxaaq iyo Muuse Cabdullah marka la is dhinac dhigo, Muuse Cabdullah ka saraakiil badnaa. Car waa ninka reer Sheekh Isxaaq. Markaa ugama baqayno Muuse Cabdalla. Liibano aw dadka abti beenta dadka ha u sheegin, qof kalena ha u sheegin. Cabdiraxmaan Cir waa nin Muuse Cabdallah. Muuse Cabdalle 31 sarkaal oo ninka ugu yar kabtan yahay bay SNM ku lahaayeen. Reer Sheekh Isxaaq reerka ugu badan afar korneer baan ku lahayn. Muuse Cabdalle iyo reer Sheekh Isxaaq, Muuse Cabdalle miisaan badan dagaalka SNM halgankii. Waan idiin sheegay. Markaa reerkaa Muuse Cabdalle iska daaya. Haddaan idiin tiriyo iminka waa khalkhali doontaan, meesheeda waa rawaxi doontaan, qaar badan baa yaaci doonaa. Marka waan idiin sheegayaa, reerkaa Muuse Cabdalle waa reerkii halganka Isaaq u bilaabay, waa reerihii diyaaradda afduubay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Reero ciyaar ciyaara ma aha, waa lixe, waa Xuseen Dheere, waa Cawil Cadami. Reero ciyaar ciyaara maaha. Markaa reeraha Muuse Cabdalle maanta madaxtooyadii qabsadeene, war meesha iska ku rafta, annagaa idinku taageersan. Nacalaa shaytaan ku yaal. Liibaan Habardaag, waxaan ku leeyahay Habardaag, maanta maalinta hore waxaan kugu wuri Ilaahu Garxas shalay ma sidaa kuu sideynay. Maanta waxa kuugu filan, Liibaanow, page-kaaga hoos eeg. Hal saac baa Garxas waxay kusoo siin jireen 150,000 k ay Garxas ku daawan jireen. Bal imika laba cisheeg, page-kaagii laba cisheeg, yaa ku daawaday? 3000 oo qof. Hadda waa two, waa today. Markaan kulahaa fiicnaadee tolkaa markay sidaa kuu sideen, saacaddii maxay kugu daawan jireen? One hour maxaa lagugu daawan jiray Garxas? 25,000 k baa lagugu daawan jiray. Maanta yaa ku daawanaya? Labadii saacad waxaa ku daawan karaa 2K, 2000 baa ku daawanaya. Labadaa kuma ku tolkaa kugu caaya. Aad baan uga xumay Habardaag, waad soo halgantay, kuma necbi abu. Habardaag, waad soo halgantay. Habardaag, weli waan ku qiimeynaya. Habardaag, weli waan ku jecelahay. Habardaag, dib tallaabo qaad. Habardaag, dibso tolkaa raalli geli. Habardaag, ka joog. Habardaag, dariiq laacan baad socotaa. Inaadee habareertay baa ku dhashay. Habardaag, inadeertay baa ku dhashay, ina Cali Xiid oo Xuseen Samanaa oo Cabdi Axmeda oo ree Xaada.
Habar Wadaag dib uga joog, Habar Wadaag dib uga joog. Habar Wadaag tol baad haysatay, tolkaa sidaasay kuu sideen, madaxweynaha halkaaga ku ahayd. Habar Wadaag Liibaano ka joog, weli tolkaa way ku jecel yihiin. Hablihii madaxaa wada xanuunay, raggii madaxaa wada xanuunay. Habar Wadaag tolkaa waa ku jecel yihiin, Habar Wadaag ka joog Liibaano. Macal Khadiije Ismaaciilo halkaas hablaheena baraha bulshada hablaha ugu horeeya ah ayaa macal madaxu muraar dilaacday. Habar Wadaag ka joog, Habar Wadaag tolkaa ka joog, Habar Wadaag tolkaa ka joog, Habar Wadaag tolkaa ka joog. Liibaano waan ku dardaarayaa, barinta waan ku jeceloo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Habaratay baa ku dhashay, ina Cali Xiid baa ku dhashay, gabadh Xuseen Samanaa baa ku dhashay, gabadh Cabdi Axmedaa ku dhashay, gabadh Reexaadaa ku dhashay, gabadh Cabdi Axmed ayna wada dhashay. Habardaa ka joog, Habardaa ka joog, Habardaa tolkaa saasay kuu sidaane. Habardaag Ilaahay baan kuu dhaashay, hadday xukuumadda ku xumaysay macal candhurtaada dib luqo. Ilaahow talama siiye, Ilaahow may aragtaan, Ilaahow may aragtaan. Haddaad intaa diido adigiyo dadnimada, aniguna qarankaa difaacayaa, adna mucaarad ku noqo, yanaa kala xumaana hadhow. Ballankeenu waxa wey noo midha. Haddaad taladeedaa diido, aniguna xukuumaddan difaacayaa, macal Cire anigaa difaacaya, adna ku abayiis, yanaa kala xumaana. Aflagaadana isma odhanayno, xumaana isma odhanayno. Bal hadda reer Somaliland caawa balantaan oo kala qaada, laba nin Habardaagaana, aniguna xukuumadda iyo qarankan difaacaya iyo Ciro. Garxajis waad caayi kartaa, anigu Garxajis kaama soo jeediyo xukuumadda, laakiin waan kaga soo jeediya. Waa xukuumaddeeda, waan kula dhistay warya, shalay baad igu timid xukuumadda. Anigaa Ciro difaacaya, xukuumaddana anigaa difaacaya, laakiin Garxajis waad caayi kartaa, Caddo Guday goboladoodaba cay iyo madax dhaqameedkoodaba haddaa doonto, kaagama soo jeediyo, laakiin xukuumadda iyo Wadani anigaa difaacaya. Waan kuu sheegaya, waad igu timid, anaana difaacaya. Liibaan, haddaad taladeedii diido, yana kala ceebsan, hadal xun kuma odhanayo, anaana difaacaya. Maalin kastana caawa waxaan ii sheegaya, maalin kasta clipkayga halkaasa kusoo galaya, u diyaar garoob. Waa aniga iyo Janankaboodi, ninkii Garxajis ku saabsantay waa Janankaboodi Habardaagay. Ha, waa inoo ballan, waa inoo ballan, waa inoo Arbacada clipkayga ugu horreeya haddii Liibaan kasoo jawaabaya.